Laakiin hadday dhahaan maxaa ka imaanaya?
Hadday dhahaan waxaa ka imaanaya waa markii ay soo dhaqaaqaan ciidamada Mayland, markaasay ogaanayaan waxa dhici doona.
Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe inay meel isla dhigaan, xukuumadda Xasan lagula dagaalamayo, Axmed Madoobe iyo Deni iyo Lafta Gareenna isku doon ay saarnaadaan, hadda maxay ka dhigan tahay?
Waa badbaadinta dalka, ummadda Soomaaliyeed. Waana ka sugaynay, waana ogeyn inay hoos kana ka xiriir fiican ka leeyihiin, isla markaasna ay doonayaan inay badbaadiyaan ummadda Soomaaliyeed. Saddexdaa nin waa badbaadin karaan dalka, waana soo dhowaynaynaa. Xasanna waxaan leenahay, war isaga tag xukunka ummadda Soomaaliyeed, waana lagu soo qabanayaa, weliba maxkamad baa lagu saarayaa, ma tegaysid. Maxkamad baa lagu saarayaa iyadoo lagala xisaabtamayo bixintii badda Soomaaliyeed iyo geyntii Abi aad geysay baddayada oo aad tustay, waa lagala xisaabtamaya.
Waaya, Axmed Madoobe Jubbaland iyo Lafta Gareen Koonfur Galbeed iyo Deni oo ma arkayse macnihii Puntland ah hadday israaceen marka, oo haddii si kale aan u dhiga qabiil ahaanna baawarsheerinka Daarood iyo Digil aw Mirifle ah, maxay ka dhigan tahay marka Qoorqoor hadduu la heshiiyey Xasan Sheekh Maxamuud hadda Guudlaawana uu mashquulsan yahay?
Waxba kama dhigna. Waxba kama dhigna. Aadanow, mass of people baad ka hadlaysaa hadda. Ummadda inteedii badnayd baa israacday, majoritygana wax maamula. Dadkaas waxay ku ekaadeen oo keliya qabiilka la yidhaahda Hawiye. Hawiye haddee dowlad hadduu noqon karaa waa mar horey noqon lahaayeen. 30 sano bay adduunka qasayaan, waana noqon waayeen. Marka waxaa u fiican inay raacaan saddexdaas xubnood oo ka soo jeeda ummadweynta Soomaaliyeed.
Marka waxaa kuu muuqanaya in ma arkayse qabiil cad uu meesha yaallo ayaa kuu muuqanaya Soomaali.
Aadanow, mar walba qabiilku waa jira. Waxa lagu kala baqayayna qabiilkay ahaayeen. Layskama baqayn marka Mayland horey loogu ordi waayey, layskama baqayn. Waxaa laga baqayay qabiilka tirada badan. Garowe waa laga baqay, waxaa laga baqayay qabiilka tirada badan, waxaana bajiyey dadka. Tusaale yar aan ku siinayaa. Magaalada Laascaanood dagaal baa ka dhacay. Gurmad baa waxaa sameeyey qabaa'ilaad Soomaaliyeed oo hal qabiil ah. Waxay ku yimaadeen 48 jilib oo hal qabiil ah oo ka tirsan qabiilka la yidhaahdo Majeerteenka. Waxay u gurmadeen Siciid Harti. Haddii dowladnimada Puntland lagu dari lahaa, maxaa dhici lahaa? Gurmadkaas Soomaalidu waa fiirsanaysa, way arkeen awooddaas. Waxaa ka dambaysay awooddii Siciidani uu ku weeraray buuraha. Waad ogeyd inta uu hub soo bandhigay. Sidaa darteed marna lama qabsan karo Baydhabo, marna lama qabsan karo Puntland, marna lama qabsan karo Jubbaland. Ayagaana badbaadin kara dalka.
Waaye, Abdicasiis Lafta Gareen sixitaanka 4.5 dowladnimada Soomaaliya wuxuu yidhi waxaa ku jirta Mayland oo dhan, ma arkaysa, inaan xuquuqdeenna ka haysanno marka laga yimaado gobolka Banaadir, waa inaan xuquuqdeenna ka soo dhicinnaa haddii la saxayo Soomaalinimada iyo 4.5. Maxay ka dhigan tahay?
Aad iyo aad bay waxay uga dhigan tahay waa rights, xuquuq uu leeyahay oo ka maqnayd buu sheegtay. Xaqna wuxuu leeyahay in la saxo oo Soomaalidu siiso wixii ka maqan.
Waay, xildhibaano loogu yeeray barakaciyaasha, oo si kale haddaan u dhigo Dir ama Isaaq waqooyi ka yimaaday, ayaa madaxweynaha Soomaaliya Baar Dheere, Baraawe iyo Marko ayaan macnihii deegaan doorasho uga dhigaa buu yidhi, halka hadda gobollada waqooyi ay macnihii ay xisaabsan yihiin, maadaama Somaliland aanay tegi karin, yacni Soomaaliyana ay macnihii matalaan, Somaliland ay ku matalaan, in macnihii deegaan doorashada rasmiga laga dhigo magaalooyinkaasi. Taasi Lafta Gareen wuu diidan yahay. Ma ku saxan yahay mise macnihii kuma saxna Lafta Gareen?
Aadanow, marka koowaad Lafta Gareen aad buu arrintaa ugu saxan yahay, laakiin example fiican baan ku siinaya. Aadanow, badda Indian Ocean ma lagu goyn karaa dabaal? Waa maya. Dadka aad leedahay waxay ka soo jeedaan Somaliland. Somaliland waa ummad Soomaaliyeed oo wax kasta ha naga dhexeeya, laakiin Dadka hadda Xamar joogaa ma matelaan, mana tegi karaan Hargeysa. Badda Indian Oceanna doon la'aan iyo markab la'aan ma mari karaan. Marka masaakiin weeye, ha iska raalli ahaadeen. Meel ay doorasho tegi karaan oo dalka intiisa kalea ma jirto.
Waay, laakiin Soomaaliya Soomaali baa leh. Weedhaasi sow qaban mayso xas ee Lafta Gareen hadduu yidhaahdo dadka waqooyiga ka yimaaday Baraawe iyo Baardheere iyo Marka deegaan doorasho loogama dhigi karo?
Aadanow, Soomaalidu markii ay gasho election waxay u galaan deegaan deegaan iyo qabiil qabiil. Marka arrintaas soo dhammaato bay Soomaali weyn isula yimaadaan. Xaq buu leeyahay inuu u diidi karo, because waa meeshii laga soo bilaabayay doorashada. Asagaa doorashooyinka soo bilaabayay, tuulo, distreeto ilaa iyo gobol. Marka xaq buu leeyahay taas. Markii Soomaali weyn ay baarlamaanka isugu yimaadaan baa Soomaalidu wax wada leedahay.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya in ma arkayse macnihii uu yidhaahdo mucaaradka stateka Mayland ayaan hadda fasaxay oo duulaan ku qaada maamulkiinni iyo deegaankiinni, maxaa loo fasiri karaa middaas?
Waa cilaha yaryara uu adeegsado oo ku haray caqligiisa. Horaana kugu sheegay, waa laciin. Wax kale oo uu adeegsado male, inuu dadka isku dira maahan. Laakiin taas waxaa burin kara ninka uu soo dirayaa oo uu diraya dadkiisa ma ka yeelayaa? Taas weeye. Hadduu ka yeelana ma tegi karaan Baydhabo nimankaad sheegaysaa, ma tegi karaan, because waa la ogyaha waxay soo wadaan, waana la qabqabanayaa, xabsigaana la geynayaa.
Waay, iyagoo isyaro qarinaya dadkii shalay wicilada Itoobiya uu ku dhaldhalay Baydhabo ku tilmaamay reer Mayland, haddana ku soo dhoweeyey Abi Axmed magaalada Muqdisho, calanka Itoobiyana naasaha ku dhegsaday la arkaayey, waxay hadda leeyihiin Itoobiya weligeed in macnihii ku qabsato maalinta gumaysiga ay macnihii ka guulaysatay, yacni magaalo ay ku qabsatay male aan Baydhabo ahayn. Marka Baydhabo far baa ku godan, sidaasay leeyihiin. Sideed u aragtaa?
Aadanow, dowladda Itoobiya wixii dowlad xiriirkeed naga dhexeeyeyna waa naga dhexeeyaa. Waxa uun diidannahay oo keliya baddayada in la siiyo maahane, ee xiriiradii kale waa naga dhexeeyaa. Dan baan wada leenahay. Puntland waxaan ku yidhi iyo Itoobiya dan bay wada leeyihiin. Mayland iyo Itoobiya dan bay wada leeyihiin. Jubbaland iyo Itoobiya dan bay wada leeyihiin. Inay iska kaashadaan weerarada Shabaabka iyo Daacish oo hadda ku soo biir, inay iska kaashadaan kooda, inay dad walaala ah oo wada jira noqdaan. Sidaa darteed way habboon tahay inay xiriir la yeeshaan, nin ku diidi karana lama arko.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya hadda ka hor gacantuu duubtay markii Shabaab baan la diriraa uu lahaa Dhuusamareeb uu degay, masaajidka markuu taagnaana macnihii intuu timaha la baxay gar iyo madax ayuu lahaa Itoobiya dagaalkeeda ha loo diyaar garoobo. Ma laga yaabaa mar kale haddana inuu timihii la baxo, gacantii uu soo duubto, uu yidhaahdo Etoobiyaan la dagaalayn, ma arkayse u diyaar garooba Soomaaliyey?
Aadanow, wax badan inaan ku beerno oo wakti ah ma fiicna. Xasan diblomatic ma ahan, caqligiisu ma dhammaystirna, mana uu la diriiri karo dowladda Itoobiya, ma la diriiri karo gobollada dalka Soomaaliya. Waxaa loo doortay oo keliya inuu noqdo federaalka. Waxay ahayd inuu go'aamiyo waxay soo gooyaan dowladaha federaalka markay ula yimaadaan. Haddii uu marin habaabay oo uu caqligiisa keenay isa siiyey inuu Soomaaliya maamuli karo, ma maamuli karo. Dowladaha adduunka oo aan saaxiibka nahayna way arkaan, waana og yihiin, waxay ka maqlaayaanna male. Waa nin maskiina oo isu qaatay inuu wax garan.
Waay, dhanka Puntland guulo fara badan bay gaareen ciidamada Puntland sida runta ah, wakhti ka yar kan Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda dagaalka uu kula jiray argagixisada sida warka u dhigay. Laakiin dadkii Puntland ka dagaalamayey waxay hadda macnihii soo galeen oo loo soo xawilay Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellada Dhexe, oo ma arkaysa ay rafaadinayaan. Ma moodaa waxaan in la siyaasadaynayo oo ma arkaysa macnihii rag siyaasiyiin ah ay gacansaar la leeyihiin ee nimanka Daacishta ama Al-Shabaab?
Daacishta waa awood xoog badan oo ka hor timid Labada super power lama yaraysan karo. Ka soo taga arrinta. Deni, madaxweynaha Puntland, waa nin aad iyo aad u adag oo go'aan adag, dad fiicanna ka dhashay, dadkiisuna garab ay ku siiyeen inay isdifaacaan. Wuxuuna u soo jeesanayaa aakhirka inuu Soomaaliya oo dhan difaaco. Xasan 3 sano oo uu dagaal ku jiray gacantana duubtay, macnaheedu ma ahayn inuu la dirirahayay Shabaab. Waxay ahayd macnaheedu ku tuugsanayay adduun weynaha oo uu khalday, waana marka keliya oo lacagta badan loo shubay. Waa khalday, adduunkuu khalday. Kadibna way ogaadeen mar dambe oo wax dambe oo loo shubahayaa ma jirto. Sidaa darteed ilmaha yaryar oo uu ku magacaabay macawisleyda, wax dambe oo uu ku dhaqaajiyo ma helay. Midda kale, ciidankuu dhaqaajiyaa war isgaadhsiin ma leh, logistic ma leh, gaadiid ma leh, meel cidluu geeyaa, halkaasaa loogu yimaadaa oo lagu laayaa. Aad baan uga xumaa arrintaa ummadda Soomaaliyeed ku dhacaysa.
Cornele, ugu dambayntii maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad jooga oo ma arkayse?
Mar walbaba meeshaydii baan taagnahay. Shacabka Soomaaliyeed dibadda iyo gudahaba waxaan jeclaan lahaa inay ridaan Xasan oo maxkamad soo hor istaajiyaan, islamarkaasna kala xisaabtamaan baddii iyo dhulka yaga uu bixiyey. Sidaasaan jeclaan lahaa, ummadda Soomaaliyeedna ku boorinaya.
Waay, Xasan hal rida Xasan hal ridaa dhahday.
iyo sidii loo badbaa iyo sidii loo badbaadin.
Xasan hal ridaa dhahday. Xasan haddii la riday yaa lagu bedelayaabay macnihi kula tahay aad is leedahay Soomaalida macnihi aad ugu baaqi lahayd?
Soomaaliya waxaa qof laguma bedelayo, waxaa la aadayaa doorasho loo dhan yahay oo Soomaalidu qofkay rabaan ay ku dooranayaan.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga ah, Corneel Maxamed Cabdi.
Aadan Ingiriis, aad iyo aad baa u mahadsantaha adiga saaxiibada, oo aanan ku mahad celinaya.
Kaas ahaa Corneyl Maxamed Cabdi oo ma arkaysa stuudiyaha jaamacadda SMC ee Lugaysa inoogu warramayay isagoo ku sugan ma arkayse qaaradda Maraykanka. Corneyl rugcadaa ah oo ma arkayse runta aan ka gamban ayuu ahaa oo inoo warramayay. Corneylku waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaa leh ee nimcadiisii maskaxdiisii nimcada hurdaa uu noola wadaagay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaa lahow, way karkaraysaa. Walaal ayaa hadda qadka ku jira, haddii idaacadda uu rabo inuu ka hadlo janis baan u siin doonaa. Salaamullaahi calaykum, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Aada Ingiriis, aad baan kuu salaamaya. Waa fiicanta walaal qaali.
Aad baan u ladannahay. Stuudiyaad ku xiran tahay, life aan nahay, dad baa ku dhegaysanaya.
Waa run.
Maxaad ku dari lahayd barnaamijka?
Mawduuca barnaamijkaaga hore waan aad baan ula socday. Mawduucanna iminka si fiican baan u dhegeysanayaa. Iminkaan jaanis aan helay, insha Allah biidni kariim. Mar hore waan kusoo wacay, qabashadaada maan macnaha qabashadaada ayaan sugaya ahaydba.
Aad iyo aad. Barnaamijka marka waad la socotaa, hore u gal. Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud, bila Soomaaliya Baydhabo ayaa ugu cadcad. Ma arkayse macnihii iyaad is leedahay wuu gardaran yahay?
Horta wixii horta gardarada, wixii gardana horta way muuqataa, aadanow.
Haye, isdaba dhig.
Soomaalina way arkaysaa oo si fiican ayay ugu jeedaa, haddayna dee ay runta iska dheelaalaadinayn.
Aad iyo aad.
Marka insha Allah mawduucanna insha Allah meel munaasiba ayaan la yartegi telefonka, waana kula soo hadlay insha Allah biidni illahi kariim, walaal qaali.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi ee Jabuuti inaga soo wacay. Shacabka Jabuuti madaxa ayuu inoo saaran yahay, waa shacab sharaf iyo karaamo leh, isla markaasna macnihii qalbi saafi ah sida lagu yaqaano. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, mar kale waxaan rabaa inaan idinku celiyo inta muwaadin uu ka soo wactamayo Cabdiwabiir. Waxaan idinla wadaagnay, dhegaystayaal, daawadayaal, in Cabdiwabiir ma arkayse askarigii boorarka ay u dhegsadeen qaaqlayaashii taageeraya Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse in uu Shabaab la shaqaysanayo. Waxaa caddaynaya Yuusuf Kaba ku tukaday mar kale.
Weydiiso oo ahayd Maleeshiyada ayaa idinla soo xiriiray, waa jiraan rag badana la soo xiriiray oo noo yimiday, ragna waa xiriirnay, weli isuma anaan imaano, waqtigu waa bilow. Waxaa ka mid a ragga nala soo xiriiray nin la yidhaahdo Cabdiwabiir. Kadibna ninkaasu markuu walaayada u yimiday oo Ilaahay u tooba keenay oo bayaankiisa iyo caqligiisa uu jeedshay, isagay odayaashii la socday la fasaxay oo la yidhi markaa laga bilaabo saacaddaas waxaa dib u soo noqda walaaltinimadeen. Ninkaas habeenkiiba markuu gurigiisa tegey waxaa loo dhigay, haddii Alla idmaayo, waa la shirqoolay, ciidanka riddada ayaa shirqoolay, kadibna waa sida aan maqalnay. Marka waxaa la yaab leh dadka la yidhaahdo macaawisleyda, ninku hadduu sideedaba hadduu ikhtiyaarkiisa ku dagaalamayay, Cabdiwabiir muxuu eeday dagaalkan ka baxay? Shalay ninkan la diriraya waa hadduu cafiyey oo uu cafis ka helay inuu xoolihiisa dhaqdo oo reerkiisa dhaqdo oo nabad noqdo, hadduu ummaddii uu la dirirayo dulmaaya ka helo ouna qirtay sida kiliibkiisa ka muuqata inuu isagu dulmiga lahay, Ilaahayna uga tooba keena, annaguna dee Ilaahayo wax ka hadleeya, annaga waxba nagama biina, aan iska dhaafnay. Waxa keenaya marka in la xiro ma addoona, ma asagaan lahayn xorriyad lahayn? Waxay ku tusaysaa xataa ilmaha meesha joogo qabiilada ka baxsaday inaysan dad xor ahayn oo hadda khayaal ay qaadan karaan aysan jirin. Marka waxaa fiican dadka macawisleyda lagu sheegaa bal horta naftooda inay xor tahay in kale inay bal horta isku fiiriyaan oo ayagu ismiisaamaan, oo ninkaas masiibada ku qabsatay oo ah anigu dantaydaan dhaqaana, gurigaygan dhaqaa, reerkayga ayuu yidhi, walaayadina nabaduu ka helay oo dulminaya, nabaddarrada uga timid shalay kuwa u diriraya marka oo shalay uu garabka u ahay maxay tahay? Marka muxuu ka haleeyey, muxuu ka biyey, muxuu ka qaatay, maxay ku leeyihiin naftiisa? Idan xor maahaydin, waa inaad dib u fikirtiin dad.
Waay, dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse macnihii Yuusuf Kaba ku tukade oo amiirada Al-Shabaab ka midka ah ayaa dhegaysateen oo caddaynaya ma arkayse Cabdiwabiir in ma arkayse macnihii Shabaab uu heshiis la. Su-aasha marka aan isweydiinaynaa waxaa weeye, dadkaasi sidee isku meel aan uga dagaalami karnaa? Dadkaasi macnihii hadda macnihii Shabaabaa lala diriraa baa layidhi, ama dal baa la difaacayaa. Adigu Daarood baa tahay, anigu Digil Miriflaan ahay, adigu Dir baa tahay, adigu ma arkaysa Hawiyaha kalaa tahay. Sidee dadkaasi isku aag aan uga dagaalami karnaa, walaalayaal? Hadhowdii marka nin Shabaab heshiis kula jira aadan ogeyn, dagaalka xabadda markay bilaabato soo dhabar kaa toogan maayo. Sidee la isku aamini karaa? Dadkaasi isku dhufays ma geli karnaa? Sow iyagu jaajuusi mayaan? Su'aalahaasi ayaa haraynaya ciidamada Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba. Waxaan doonaynaa inaan macnihii soo qabanno aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan oo hadda qadka si toosa ugu jira. Aqoon, soo dhowow.
Asalaamu calaykum aadan, waan ku salaamay adiga khayrta kale. Ramadaan alkariim.
Ramadaan mubaarak.
Iyo de macnaha waxa waaye macnaha waa isla meereysatadii ninkan maaragtay Xasan Sheekh iyo Kaba ku tukada isku haystaan, waa arrintii waan geli doonaaye. Aadan, sirdoonada Geeska Afrika waxaa laga soo xigtay inay yidhaahdeen, ma xustaa maalmahan dhowrkii maalin lasoo dhaafay inay culimada lugeysa xeebaha sida Aadan Yabaale dhulka Ceeldheer u dhexeeya ay tegayeen. Waxaa la xaqiijiyey inay laba saddex doonyood oo wada saraakiishii kooxda shuftada ee Daacish ee Puntland laga soo cayriyey inay habeen madow ka soo degeen halkaas. Waa warar laysa dhex maraya, macnaha ma aqaan runiga wuxuu yahay kolka taasina malaha waa arrin waa wax sharaxaysa. Ha, taasina macnaha waa arrin sharaxaysa sababta ay culimmada lugeysa xeebaha u joogeen. Inta badan iyagu xeebaha ma tagaan, gudahay ka qaraabtaan, laakiin hadda waxaan arkaynay inay maaragtay xeebaha joogeen. Marka waxaa lagu leeyahay macnaha kuwaana haddee kooxdoodii kale lugeysay xaggaas, culimmadoodii kale lugeysay Puntland laga soo ceyriyey ayaa xeebaha ka soo degay, dhulkaasoo dhan soo maray. Maantana ninkii ciidanka nabad sugidda qaranka u qaabilsanaa gobolka Galguduud ayaa la dilay, moogtahay soo moogid? Waxaa la yidhi macnaha arrintan ay ku lug leedahay macnaha warkan oo kale. Marka dee say tahayba maaragtay Xasan iyo kooxdiis waa shaqaynayaan, waa wada shaqaynayaan, lamana aamini karo dadkan hadday yidhaahdaan Shabaab baan la dagaalanaa ama Daacish baan la dagaalaynaa, wax la aamini kara maaha.
Waay, aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan, Lafta Gareen maalintii afaraad ama markii afaraad hawl buu wadaa. Maantayna macnihii ciidamuu soo bandhigay cusub oo ma arkaysa Itoobiya ay tababar siisay. Marxaladan kala guurka ah Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkaysa macnihii laga baqayay inuu weerar ku qaado maamulka Maryland, Lafta Gareen inuu soo bandhigay ciidamadan maxay ka dhigan tahay? Maxaa Loo fasiri karaa? Laxankee la saari karaa? Kaama cabsanaya miyaa? Maxaa lagu fasiri karaa oo dadkii Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradayeyna oo jagooyin ku wada taxay, sida Idriis Cabdi Dhakhtar oo RRA ahaa, la taliyaha siyaasadda xafiiska madaxweynaha ugu sarreeya uu ka dhigay Doctor Cali Saciid Fiqi? Waad u jeedaa. Maxaa marka laxanka la saari karaa uu yahay kan?
Laxanka la saari karaa waxa weeye basically ama xaqiiqiyan macnaha Lafta Gareen wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh.